Sanadkan insha Allahu tacaala waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah in teendhooyinka marka la joogo ee teendhooyinka la degan yahay ee Carafa, bas la kori doono oo 9 saac iyo muxuu ahaay 8 saac la fuulaya ma jiri doonto. Xujadu teendhaday ku ducaysanayaan, teendhadaasay ku nasanayaan ilaa laga gaadhayo qorraxda qorrax dhaca. Qorraxda markay dhacdo basaska waa lasoo faylinayaa, waa isdaba socdaan, waa isdaba yaacayaan. Basasku waa dareer, basas la'aani ma jirto. Xujada waxaa loogu tala galay 2 saacadood ilaa 3 saacadood markay ugu badan tahay, 3 saac marka la gaadho inaanu xaaji joogin Carafa oo xujadu dhammaan ay ka wada laabtaan oo Musdalifa ay u kacaan baa loogu talagalay. Laakiin saddexdaas saacadood ee 1 saac ilaa muxuu 3 saac inta laga gaadhayo inay xujaydu ay dul qaataan, iska ducaystaan. Maanta o dhan bay ducaysanayaan, xataa iska nastaan oo teendhooyinkooda ay iskaga nastaan. Xamlo xamlo iyo teendho teendho ayaa insha Allahu tacala xujada loo rari doonaa. Bas la'aani ma jirto. Welwelka mar walba xujayda ku dhaca ee xujaydu ay basla'aan ka welwalaan ee ay yidhaahdaan muxuu ahaaye basla'aan baa dhici doonta, bas baa la waayi doonaa, aan yaacno, aan orodno, aan ka tagno meesha. Horta meeshani waa Carafa, waa Baytullaahi Alxaraam baad joogtaa, albalad alamiin baad joogtaa. Horta Carafa haddii bas kaaga tago oo saacad iyo laba aad joogto, horta waraaba iyo bahal kuma cunaayo. Horta xaajigu waa inuu taa fahmo. Meel lagu baaba'ayo oo macnaha balaayo kugu cunayso maaha. 2 saacadood iyo saacad iyo saddexba haddaad ku nasato oo aad basaskaaga si nidaama loo kala guuro, 11,500 oo xaaji hal bas ama laba bas ma wada fuuli karaan. Nidaamka ha la ilaaliyo, kala dambaynta ha la ilaaliyo. Xujayda muxuu ahaayey waxaan kula talinayna, kula dardaarmaynaa mar kasta, annagaa idinla joogna, Carafa lagaagama tegi doono. Wasiirka diinta awqaaftu waa taagan yahay, wasaaraddu way taagan tahay, bicsadu way taagan tahay, shirkadihii baa taagan, cid kastaa joogta. Cidda ugu dambaysa ee Carafo ka tegaysa waa annaga. Sidaa awgeed waa in hamigaagu uu noqdo inaad ducaysato, inaad cibaadaysato. Maalintaasi waa maalin weyn, waa maalin duco, waa maalin cibaado. Inaad cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala ducada kaa aqbalo ood Carafo ku cibaadaysato hamigaagu ha noqdo. Laakiin hamiga baska iyo in laabashada annaga noo daaya, kaas annaga noo daaya insha Allahu tacaala, annagaa kaa idinkaga filan. Idinku waxaa laydinka rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xajka idinka aqbalo, in muxuu ahaayey ducada Alla idinka aqbalo, inaad ku mashquushaan ood ku ducaysataan ood ku cibaadaysataan. Inta kalena xilligii aad baxaysaan iyo sida laydiin raraayo basaskiinna iyo cidda keenaysa hamigeeda iyo mashquulkeedu idinka idima saarna insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.